Golaha deegaanka degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxaana doorashada kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Doorashada ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana xilka gudoomiye ee degmada Cadaado u tartamayay ilaa iyo laba musharax, kuwaasi oo kale ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo Maxamuud Maxamed Wardheere. Codaynta doorashada u dhacday qaabka qarsoodiga ee sanduuqa ayaa waxaa codaynayay golaha deegaanka ee degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeba, oo madashada doorashadu ay soo xaadireen 19 xubnood, waxaana ah natiijada doorashada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen wuxuu helay 16 cod. Musharaxa kaloo la tartamaya Maxamuud Maxamed Wardheere waxa uu helay 3 cod. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha degmada Cadaado, haddii aan nahay guddiga doorashada, waxaan markhaati ka nahay inuu ku guulaystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen.
Maxamuud Maxamed Wardheere oo ah musharaxii looga guulaystay xilka gudoomiye degmada Cadaado ayaa u hambaliyeeyey gudoomiyaha haatan la doortay.
Kulleyba waxaad dareemi kartiin haddii tartan la galo, ama orod ha noqoto ama doorasho ha noqotee, laguma wada guulaysto, qof baa ku guulaysta. Maantana waxaa ku guulaystay saaxiibkay Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa, maadaama maaragtay aan tartan galnay, tartankiina uu iga guulaystay.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban soo jeediyey Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ah gudoomiyaha haatan la doortay.
Siyaasadda degmada lagu hagi doonaa waxay ahaan doontaa tii hore guddoomiye hore ugu hagi jiray oo ahayd siyaasadda isnabadgelinta. Marka koowaad degmada Cadaado waxay ku dhisneed isnabadgelin. Ururkii rabaa ha joogo, qofkii rabaa ha joogo, shaabadoola ha ahaado, in la isnabadgeliyo reer Ximan ay ku wada noolaayeen. Ma bedeli doono siyaasaddii isnabadgelinta, in dadka dariska la nabadgeliyo, dadka deegaanka joogaan isnabadgeliyaan, ummadda kaloo masaafirka ee muqiimka inta la nabadgeliyo. Taasi waxa weeye waa qaabka aan siyaasadda aan ku hagi doono. Waxyaabahan hor yaalla waxaan u malaynayaa mar haddii arrintii ay dhammaatay, waxa ugu horreeya degmada wax ka qaban doonto waa sugidda amniga oo aan laga maarmi doonin, oo horay maamulka in badan ugu guulaystay, inta ka dhiman inaan kaabi doono oo ammaanka la sugo.
Gabagabadii doorashada ayaa golaha deegaanka ee degmada Cadaado waxay qaab gacantaaga ugu codeeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo u taagnaa keliya Nuur Yarow Xayle Shaarbacade, waxaana ugu dambeyn uu ku guulaystay gudoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaana munaasabada doorashada soo gebangabeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed.
Isweydiino xaggeen u soconnaa. Maanta waxaan arkaynaa doorashadan inay Cadaado ka dhacday. Waxaan ballan qaadaynaa haddii shacabweynaha Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan, sida aan maanta u helna aan u helno, degmo walba oo ay ka mid tahay maamulka inaan geyno doorashadan oo sidaanoo kale loo fadhiisto, degmo walba ay doorato ummadda waxa ay raalliga ka tahay. Doorashada lagu sheegayo waa waxaan raalliga isaga noqono iyo sistamka aan raalliga ka noqono annaga. Godinlabe, Baxdo, dhammaan Camaaro, Ceelhuur, Hobyo iyo Xaradheere maamulkeenna xukuma ay isagay hoos yimaadaan. Degmo walba waa inaan u istaagnaa in intaanoo kale ay ka dhacdo, inaan israacnaa annagoo soconna, degmadaas aan xoogga ku saarno inay doorashadan oo kale ka dhacdo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.